Asalaamu calaykum. Kulanta wanaagsan. Waxaa mar kale kusoo dhawaataa barteeda YouTube-ka. Maanta muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore ee aan u baahi jiray barteeda YouTube-ka. Waa muuqaal aan ugu talagalay in uu noqdo taxane, hadduu Ilaah karaali noqdo, oo aan marba marka dambeysa qayb ka mid ah aan soo baahiyo, hadduu Ilaahay aan nafta igu simo oo aan waqtina aan u helo. Mawduucan inuu taxane noqdo dabcan waxaa keenaya waa muhiimadda uu leeyahay iyo sida uu u ballaaran yahay. Way jiraan amaba waa la heli karaa dad ka hadlay, wax badan ka sheegay, maaragtay, bixiyey waxa la yiraahdo awareness wax la yiraahdo. Marka waxaa isku dayi doonaa, hadduu Ilaah ka raali noqdo, inta uu socdo mawduucan in aan marba qayb aan dul istaago oo aan taxanahaasi mawduuc gaar aan siiyo xalqad walbo oo aan ka hadli doono, hadduu Ilaah ka raali noqdo. Taxanahan waxaa loogu magac daray taxanaha tahriibka. Taxanaha tahriibka waa xalqadooyin ama xalqooyin kala duwan oo marba mawduucan isdul istaagi doono, hadduu Ilaah ka raali noqdo. Inaan ka hadlo dabcan waxaan dhihi karaa waxaad ka mid tahay dadka wax badan ka sheegi kara, wax badan ka dhihi kara, haddana wax badan ka qoray. Marka taa ayaa aan dhihi karaa waa mawduucaad dhab ahaantii sida xaqiiqada ah aad wax kaga sheegi kartid ama wax kaga baahi kartid. Tahriibka inta aan isku waafaqin waxaa la yiraahdo tahriibka. Muuqaalkan ama taxanahan uguma talagelin inaan ka badbadiyo. Waxaan isku dayi doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaan xaqiiqooyinka dhabta ah ee tahriibka uu leeyahay aan isdul istaago, wixii aan ka qoray, wixii aan kala kulmay, dadkii aan la kulmay, dhibaatooyinkii aan u soo joogay iyo dhibaatooyinkaan u joogin ee aan social media kala socday inaan wax badan ka sheego, hadduu Ilaah ka raali noqdo. Sidaan isku wada raacsannahay, tahriibka maaha wax waayadan dambe bilowday. Waa wax waqti aad u fog maaragtay bulshadeena ay la tacaalaysay. Waa la tahriibi jiray, haba loo tahriibiyey wadamo kala duwan iyo qaarado kala duwan ha loo tahriibiyey. Tahriibkaasina qofka waxyaabo badan ayaa ku qaadi jiray amaba ku qaada ilaa hadda. Marka waxyaabaha dad ku qaada tahriibka marka lasoo koobo, waxaa kow ka ah amni darrada ama nabad darrada ama nabadgelyo la'aanta. Sidoo kale waxaa ku jira ama ka mid ah waxyaabaha la yiraahdo waxa la yiraahdo in qofkan diin ama jinsiyad ama qabiil ama qabiil uu ka soo jeedo markaasi loo dhibaateeyo. Sidoo kale dadku wadamadooda ay nabadda yihiin amaba ka soo jeeda wadamada nabadda waxay u tahriibaan oo laisku wada waafaqsan yahay waxa la yidhaha financialka ama arrimo dhaqaale. Xaaladaha marka ugu badan ee tahriibka hadda ugu badan caalamka ama ay dadku u tahriibaan waxay u badan yihiin amni darrada ayay u badan yihiin, oo xaaladaha amni darro ayay u badan yihiin. Amni darrada marka laga hadlayana dabcan waa colaado dalka qofka ka jira ama.
Dhibaatooyin ama musiibooyin, dagaalo sokeeye, waxyaabo fara badan oo markaasi ka jira ee wadanka qofka uu kasoo jeedo. Annaga marka Soomaali ahaan markaa usoo leexana, maadaama mawduucan ku baxay luqadda Soomaaliga, in general uu yahay mawduuc ballaaran oo wadamo badan oo caalamka intiisa kale ay nala qabaan, haddana anagu dhibaatooyinka ugu badan ee dhalinyarada usoo tahriibaan waxaa la dhihi karaa waa xaaladaha amni darro ee ka jira dalka, waa xaaladaha shaqa la'aaneed ee ka jira dalka, iyo waxaa la yiraahdo fursadaha ka jira dalka oo dhalinyarada maaragtay aysan fursadihii ama waxyaabihii markaasi ay u baahnaayeen aysan helin. Marka laga yimaado fursadaha iyo dhibaatooyinkaasi amni darre iyo xaaladahaasi jira, marka laga yimaado, wadamo nala qaba ayaa jira. Wadamadaasina dabcan waa sidaan u tahriibno ayay u tahriibaan. Marka dhalinyarada inay u bataan dadka tahriibayani dalkeena, 75% waxaa lagu tiriyaa in ay yihiin dhalinyaro, inay yihiin dad maaragtay u dhexeeya da'aadka 40-ka ilaa iyo 30-ka, 40-ka ilaa iyo 20-ka, ama 40-ka ilaa iyo da'da qaangaarka, adigu 35-ta ilaa iyo inta da'da qaangaarnimada. 75%-taas marka waa dad aad u fara badan oo wadan ka mid ah ee wadamada percentagekaasi oo dhalinyara laga helo. Marka xaaladaha amni darro, xaaladahaasi shaqa la'aaneed, waxyaabahaasi markii ay isku bahaystaan qofkii dhalinyarada ahaa, marxaladaha aan kusoo korno, marxaladaha aan wax kusoo baranno, wadanka aan kasoo jeedno, dhulkeena iyo dhammaan guud ahaan geyigeena markaad fiirisid, waa wax maaragtay ay ka wada sameeyeen dhalinyarada. Marka waxyaabahaas isku bahaystay ayaa marka keeni karaa in ay dhalinyaradeenna soo tahriibaan. Marka tahriibka marka qaabab badan ayuu dhalinyarada ugu dhashaa. Qaababkaasina waxaa ka mid ah waxaa la yiraahda doonis ama rabitaan. Waxaa la yiraahda rabitaanku dabcan waa in qofkan uu noloshan nolol ka duwan uu raboodo ama markaasi uu doono, si markaasi ay nolosha sidan isaga bedesho ayuu rabitaanka ku galaa. Qaar badan oo ka mid ahna wuxuu ku galaa in nolol awaal ah ama nolol ay maskaxdooda ka sawirteen ama aflaanta ay ka daawadeen amaba saaxiibadooda baraha bulshada ay ku xiriiraan ay ka arkeen inay markaasi ay ku qaato. Marka waxyaabaha sidoo kale qofka ku qaadi kara waxay tahay oo dadku aysan bulshadana weli aysan isku sheegin in familka ama reerka ka dhashay qofka dhalinyarada uu fursad ay u siiyaan inuu dalkii isaga tago. Waxaa xaqiiqooyin jira, markuu qofkii geeriyoodo ayaa la maqlaa hebel wuu geeriyooday, dhalinyara badi ku dhamaataa la maqlaa, laakiin waa factor ka mid ah factorada jira ee saameynta ku leh ee dhalinyarada inay tahriibaan. In markaa dhaqaale ahaan familkii ay xoogaa isdhahaan bal qof dirsada, bal nolosha si isugu kiin bedesho. Xaqiiqadii waxaan ognahay in familada dalka ku sugan ama familada Soomaaliyeed laga heli karo, haddii caruurta ay yihiin dhowr caruura, in laga heli karo caruur kamid ah inay qurbaha ku nool yihiin ama wadamada hormaray ama wadamada kale ee hadda soo koray inay ku nool yihiin. Marka familkiina fursadda u arko, familkiina markaa uu qofkii dhalinyarada ahaa ee wax bartay markaa ay soo barbaariyeen ay fursadaasi la jeclaadaan.
amaba walaalihiisa iyo waalidkiisa ha noqdaan. In marka ay sidaasi ugu dhalato qofkii dhalinyarada ahaa, ay waalidkii walaalihii ay ku tashkiiliyaan inuu tahriibo, waana wax jira oo xaqiiqa. Sidoo kale waxyaabaha kale ee ku qaadi kara qofka dhalinyarada waxay tahay in fursadihii shaqo ama fursadihii waxbarasho ee dalka ka jiray inuu markaasi qofkii dhalinyarada heli waayo. Oo markii hadday noqoto in qofkii wax uu soo bartay, uu shaqadii uu ku taamayey, hankii uu ka lahaa mustaqbalka iyo shaqooyinka iyo isbedelka nolosha uu ka rabay inuu markaa ay ka waayo. Taasina ay ku abuurto fikirka ah noloshan bedel ama raadi waxaa la yidhaha better life ama nolol ka qurux badan noloshan aad ku nooshahay. Marka waxyaabahaas marka ay ku qaadaan qofkii dhalinyarada ahaa, haddii ay waalidkii ay samata bixi karaan, ay markaas heli karaan wuxuu ku samata baxo, inay markaas u qorsheeyaan halkuu mari lahaa iyo wuxuu ku mari lahaa iyo qaabkii uu halkaa ku mari lahaa wadanka markaa destinationkiisa ama wadanka u baahanya markaa uu ku tagi lahaa. Haddii markaa waalidka uusan caawinaynin, uusan lahayn walaal iyo waalid markaasi dhexda u xirta ee markaa ugu talagala inay qofkan diraan amaba tahriibiyaan, waxaa suurtagal ah inuu markaa qofkii isaga iskiisa uu ku go'aansado inuu isaga soo tago dalkii, uu ka soo baxo. Dhowr qaabba markaa way u soo baxaan dhalinyarada, laakiin waa isku wada mid oo waxay ku kala duwan yihiin waxaa la dhihi karaa waa dakhliga iyo taageeridda ay dadku taageeraan familkiisa. Marka sidaa markii ay xaaladdu tahay, waxaa marka bilaabanaysa fikirkii ku dhashay qofka dhalinyarada ahaa, siduu doonaha ugu dhashee, ama mid waalid ka yimid iyo walaalaha ha noqdo, ama mid isaga ka yimid, ama mid saaxiibkiisa dibadda ama qurbaha ku nool uu ka helay, adigu fikirkaba ama asagaa kasoo maaxo, inuu marka uu gabagashto siduu dalka kaga bixi lahaa, uu waqti geliyo, raadiyo, baadigoob ku sameeyo, waraysi sameeyo, hadduu saaxiibadiisii ka hormaray ay jidkii ay mareen uu markaasi ama jahadii ay mareen uu markaa helo, iyo hadday noqoto in maaragtay uu adigu qofkaasi waqti aad u fara badan geliya siduu dalka kaga bixi lahaa. Marka haddii uu u suurta gasho, waayo wax walba waa qoraal, waa qadarta Alle, ee qof walbana meel buu maraa. Haddii u suurta gasho inuu ka soo baxo dalkii, ama ha la caawiyo ama yaana la caawinin, ama wax lasoo ilduufo, oo maaragtay waqtiyadan dambe aad iyo aad ayay u fara badan tahay ee dhalinyarada ee lagu ilduufo ee tahriibka. Dhalinyarada lagu ilduufo tahriibka dabcan waa dhalinyarada saakay waxbarashada loo diray, waa dhalinyarada saakay waalidiintooda ay ku ogaayeen goobaha waxbarashada, markaana ay noqoto inay ku dhammaato qofkii dhalinyarada ahaa isagoo markaa wadamadii markaa sida Libiya oo kale inuu kasoo hadlo oo la waayayo qofkii dhalinyarada ahaa, rag iyo dumar wuxuu doona ahaado. Marka gabagashada iyo isku diyaarinta faraha badan uu qofkii geliyo, waxay noqotaa inuu dalkii kasoo baxo, ama hala soo ilduufo, amaba waalidkiisa iyo walaalihiisa ha support gareeyaan, ama qof isagu iswado ha noqdo. Soo bixitaankaas marka kala duwanaanshiyaha keliya ee jira waa qof lasoo ilduufay iyo qof ogaalkiisa ku socdo. Markaad ogaalkaada ku socotid, waa wax adiga aad ugu tala gashay ee kuu qorshaysnaa ee aad og tahay halkaad maraysid iyo dadka kaa dambeeya ee kuu noqon kara backupka ama Ku saacidi kara inay maaragta aad ka warqabtid, waana ogaalkaaga. Laakiin qofka markuu yahay qof aan ogaalkiisa aan ku soconin, uu yahay qof lasoo ilduufay, qof la yiri annaga halkaa ku geynayna, markaa halkaa ku geyna ayaad reerkaaga kasoo hadlaysaa amaba reerkaaga lasoo xiriiraysaa haddii la yiraahdo, wax badan kolley qofkaasi ma oga. Dhibaatada marka ee jirto waxay tahay, marka halkaas ay xaaladdu marayso, waa waxa khiyaaliga ee qofka maskaxdiisa ku jira. Waxa khiyaaliga ee qofka maskaxdiisa ku jira waxay tahay haddaad baxaysa, haddaad gaaraysa halkaad rabtid, amaba toddobaad ayaad ku gaaraysaa, 2 toddobaad ayaad ku gaaraysaa, almost bil, 2 bil way kugu filantaa, 2 bilood, yacni inuu qofkii iska dhaadhiciyo. Iska dhaadhicintaasi waa sawirro khiyaaliya, sawirro u sawiran isagiyo safar ku jira, isagiyo wadan hebel tagay, isagiyo wadan hebel ka sii baxay, isagiyo wadan hebel sii galay, inuu sawiradaasi sawirto. Waana xaqiiqada saxda oo qofka maskaxdiisa markuu wax ku sawirtana waa xaqiiqooyinka saxda ay usoo bandhigayso. Ama ha noqoto in dadka dambeeye jidkaa maray ay ku dhahaan meesha waxaad ku dhaafi kartaa muddo cayiman, ama wadan hebel waxaad ku gaari kartaa muddo cayiman. Laakiin waxaana la ogeyn inay wax isbedeli karaan, inay xaaladdu sidii aysan ahaan doonin, oo marba marka dambeysa jidkii ama halkii la mari jiray isbedela ayaa ku dhacaa. Marka taas markay timaado ay noqoto wixii aad filanaysa wax ka duwan inaad soo dhex geshid, wixii aad filanaysa wax ka duwan inaad soo dhex geshid ee aad isdhexdid in haddaad baxaysaa, haddaad tegaysaa, laakiin aysan xaqiiqadu dhabta ahayn. Marka tahriibka aad go'aansato, inaa fikirkaaga uu isbedelo oo aad tiraahdo waan baxayaa, go'aanka ku gaartid, waxaa ku bilaabanaya nolol ka duwan noloshaas ama nolosha aad ku jirtay, xaqiiqooyinka dhabtaa, taa oo kasoo bilaabanayso halka aad joogta ama guriga ama waalidiintaada aad joogta kasoo bilaabanaysa. Fikirkaa faraha badan ee kugu dhashaa, malaawaalkaasi faraha badan ee maskaxdaada ku jira, sawiradaasi faraha badan ee maskaxdaada ku jira, inay maskaxdaadii ay aad iyo aad u mashquuliyaan, oo mar kasta ay noqoto inaad ka fikirtid, inaad meel fadhiisatid, su-aalahaas weydiisid, yacni aad iluudid naftaada waxyaabihii ay maaragtay ee samayn jirtay, hadday qaban jirtay, nasiinadii, hurdadii, wax kasta ay markaa isbedelaan, maadaama aad u gabagashatay nolol maaragtay ka duwan noloshan inaad ku noolaatid. Marka waad sawiranaysaa, sawiro badan ayaa maskaxdaada ka dhex guuxaya, isbedelo fara badanaana kugu dhacaya. Fikirka faraha badan, mentally, maskax ahaan, fikirka faraha badan dhibaatooyin badan ayaad kala kulmaysaa. Dhibaatooyinkaasina waxay noqon karaan haddii aad tahay qof la caawinaya, waad ka yara fikir duwan tahay qofka aan la caawinaynin, qofka aan waxba haysanin, qofka dhalinyarada ee family iyo walaalaysan support gareyneynin, qofka lasoo ilduufsaday. Waxaasoo dhan waad ka yara duwan tahay. Balse waxaa laga wada sameeya waa dhibaatada la marayo, dhibaatada maskaxeed, dhibaatada jireed, dhibaatada rafaadka, daalka, waxaasoo dhan waa wax laga wada sameeya marka xaqiiqada laga hadlo. Marka isbedelada noloshaada ku dhacayana waxay qayb ka noqonayaan maskixiyan in fikirka faraha badan wax ay kugu soo gaaraan, in jir ahaan aad isbedeshid, in muuqaalkaagu isbedelo, in dhafar fara badan aad geshid, in walwal badan iyo walbahaar badan aad la kulantid. Yacni waxyaabahaas faraha badan ayaa halkaa kaaga soo bilaabanaya. Marka oo maalintii ay imaato, maalintii aad soo baxdid, maalinta waxaa ku bilaabanayo wixii aad ka fikiraysa wax ka badan, cabsi, murugo, waxyaabo badan ayaa ku bilaabanaya. Waxyaabahaas ku bilaabanayana waxay noqon karaan waxyaabo marka adiga shakhsiyadaada, qofnimadaada dhibaato aad u fara badan u keena.
Ama maskax ahaan ama jir ahaan, oo hurdadaadii ma qurux badnaanayso, fikirkaagii ma ahaanay fikirkii hore, noloshii cabsi la'aantaa ku jirtay waad ka soo baxday oo nolol cabsi badan ayaad soo gashay. Waxaa isbedelaya wax kasta markaasi adiga aad u aragtay wanaag ama wax kasta qurux badnaa ayaad ku jirtay ayaa isbedelaya. Adigu markaa ma dareemi kartid, oo waxaadan u dareemaynin nolosha kuu sawiran ayaa ah mid qurux badan. Marka waxyaabaha badan markay isbedelaan, meesha ay kaaga bilaabanayso markaad safarka soo gashid. Safarka xaqiiqdii qofkii yaqaano ayaa wax badan ka sheegi kara, wax badanna ka qeexi kara. Waxyaabahaasi safarka lagala kulmo waxa wax kaaga sheegi kara qof jidkii maray, qof walaala oo kuu diirnaxaya, qof lamaana oo ku jecel oo kuu diirnaxaya, waalid meeshaa maray oo kuu diirnaxaya oo yaqaana safarka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Adigu maalintaa wixii ay ka bilaabataba nolol ka duwan ayaad gelaysaa. Waxaa isbedelaya deegaankaagii, waxaa isbedelayaa fikirkaagii, waxaa isbedelayaa cunadaadii, waxaa isbedelaysa hurdadaadii, waxaa isbedelaysa saacadahaad seexa jirtay, waxaa isbedelaysa asxaabtii dadkii aad ku dhex jirtay. Everything way isbedelayaan. Marka dhibaatooyinka meesha ka bilaabanayaan waa meesha. Dhibaatooyinka meesha ka bilaabanayaan waa meesha. Marka xalqadeena xigta ama xalqadeena qaybta koowaad waxaan kusoo gabagabeyneynaa halkaasi. Xalqad xigta, hadduu Ilaah ka raali noqdo, waxaan ka bilaabi doonaa oo aan ka jaan qaadi doonaa safarka, hadduu Ilaah ka raali noqdo. Hadduu Ilaah ka raali noqdo, marka xalqadan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa inoo xalqad xigta, hadduu Ilaah ka raali noqdo. La socod wanaagsan, insha Allah.